Wali dhamaatay olaadii ka teeganayti degmada Buur-Rakaba ee gobolka Baay iyo maamulka degmada iyo xildhibaanada golo deegaanka degmadaasi oo hata bilaabeen baagyo shalgadiisan oo yoondirayaan hay'adogii ku howlgala jireen degmadaasi aan ku roori amni humada iniyo reetanka nagadan shaqooyinkii bulshadana iyo qobadaan. Gudoomiyaha amniga degmada Buur-Rakaba ee gobolka Baay Cabdi Maxamed Cabdi iyo gudoomiyaha degmada gudoomiye Leysamow ayaa sheegeen inay dadka shicibka ee ku bogtaale degmada lanku baahanya inay reetanka nagadan salamadeena dhammaanba hay'ado samafalka iyo reetanka nagadan degmada Buur-Rakaba ee gobolka Baay howlagii samafal iyo ku wadaagna iyo bilaawan dhammaanba dadka shicibkeena hatay iyo ku heliyeen shaqaaqooyinka amni ee maalmooyinka dambeeyba degmadaas ka jareen.
Way sheegane caalamka amba dowladda Koonfur Galbeed amba sida hay'ado samafalka way sheegane in walaagii degmada Buurhakaba dhibaatadii ka socotay dhammaatay, dadaal badanna galni iya in sheegan hay'ado samafalka. Way sheegane in degmada wali iyo kaalintii oo qaadi lahayn hay'ado samafalka gargaarkii bani'aadamnimada ee wadan in ka wada koran degmada dhibaatanka jirta iya in sheegan hay'ado samafalka. Tan kale lamaad, dowlad goboleed Koonfur Galbeed madaxweynaha ka bilaawtay ilaa inay xildhibaano iyo wasiire salaamanyin. Salaan kadib un hooli degmada Buurhakaba dhibaatadii ka socotay dhammaani wali dhimangna kolley dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo dhimaasardaas walaa yara dhiman baqii wali dhimangna iyo dhimaasardaas, laakiin way in sheeganay in walaagii oo maamulkun iyo walaagii khilaafkii degmadii ka jiray in maamul ahaan kaalintaan ka qaadanay dhammayni. Degmadii nabadata dadya toosan deganyiin, tukaameesha deganyiin, ganacsiga furinyin. Wayna galay wal oo naftisha barakahan ee degmadu wala galay dadkii oo khilaafka mid galay, dadkii guurohan iyo wal badan bilawdi, dadkii hanagadan kii Baydhow jiri hanagadi, kii Hamar jiri hanagadi. Degmadii walka naadi, degmadii nabadwo, degmadii eeda nabadgelyin hata ordhaanba nabadgeliyahayti, haddana nabadiyaha kanagni ilaahin garabkaani galay, tawfiiqdin ilaahay waafaji. Degmadii walaagii boorbalaam ee ka jiri dhammaadan un maamulkaan idilna maamulkii 21-tii hayti idilna go'aan saasa ka deerni.
Kulley walaa yar oo dhiman oo inshagaad madmadoowe dhiman wal dhimanba malee kasta yar dhiman dowladda hije ku sugahayna, dowladda ku sugaana intii sii dhamaystirta. Shacabkana may ka raaligeliye degmada Buurhakaba ka dhaqan kasti yar dhibaato korkin una ka ridni oo shaydhaanna gale raal lahada 114 siinka raaligeliyaana iida siin humayni 100% un oo hildhibaanadii iyo gadoomihii iyo una ana ya korkin rabsho ka samayni. Taasna mani haboonayna may larahay isu kulana gali 100% siinka raaligeliye raal lahadaa siin lahaa. Hay'adihii iyo ma in sheege antii degmada Buurhakaba nabad ata dubdambana aan dhii doona haangamala walaay una korkiinka dhidhiilnina ka raal lahada 100% siinka raaligeliye. May siin sheege walaay sacadunka bilaawt intii una gacmo isahaysana degmooyinka kale Koonfur Galbeed sida malaagay ha sheegiba hortay in sheegi may siin lahaa sida una qurux badan oo gacmo uns qobsanay oo unska seenay oo un heliini degmo kasta Koonfur Galbeed kamid ah haniiday sidaa siin lahaa sida qurux badan un wal an dhamaynay 4 bilood yaa una bushle islahaynay. Ilaahay hal maalanga ilaahay intii ha gebgabay ilaahay inka taragale isigna may weelasaana habad faa'iido male shacabaa ka dhimade, askariyaa ka dhimade, askarigii siinka dhimada lahay odow dilo siinka rong intiisan gacantinka dili lahayteen. May siin lahaa fikire gadaalan fikire damiir is siiye damiir isgeliye sii wada hadalka wada hadal lahayteen. Haddaba una malaagi maninkoyne ilaahay nacamari intii una heliina uni gorni intii lamadii dhina intii una helin kolley lama beelood mahayna walaa isgale hal beel oo walaal eh oo inshagada lama jifido eh yaa walaa yar isgalbadeerti. Marka maysin sheegee unin intii degmooyinka Koonfur Galbeed oo hadda rabshada ka jarta antii Buurhakaba ka daysadaan wal dubdambana rabshaan dhina oo Koonfur Galbeed kamid eh rabshaanka dhina yaa siinka codsade.
Haweystimo wartaal Karlaadi, Muqdisho.